Waxaa Ilaahay looga mahadiyaa marka Yahuuddii oo iyadu dhexdeeda maanta isfashishay, Donald Trumpna uu ogaaday. Rabbi bay mahad u sugnaatay haddiiba ayaga maanta Rabbigan istusay. Muuqaalkan kuula wadaagi doonaay dhegtaada ayaa maahay. Wallahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idin sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Waa aaminsanahay sida maanta aan u faraxsanahay in ay ila farxi doonto. Muuqaalka noo share garee, meel dheer noo gaarsii. Channelkan haddaa subscribe ii ahayn, subscribe saar. Wixii taliya tusaalaha qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawow walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, Yahuuddii dhexdeeda ayay isfashishay. Maraykankuna halkaa waxa ooga soo baxay, ilaan moogtahay wax markay isku dhacaan waxbaa ka soo baxa, soo ma? Laba ukun haddaa isku dhufato, laba ukun haddaa isku dhufato, maxaa ka soo baxay? Waa ogtihiin, soo ma? Yahuuddii iyo Donald Trump maanta waa kala shakisan yihiin. Inay kala shakiyaanna yaa sababay? Isla Yahuudda dhexdeeda ayaa sababtay oo fashishay. Muxuu yahay isweydiinaysaa? Sida qoraalka halkaa idinkaga muuqata, wargees maamulka Yahuudda ka soo baxa oo la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa hay-adda sirdoonka maamulka Yahuudda ee la yidhahdo Mossad ayaa Donald Trump waxa ay la wadaagtay inta aanu weerarka go'aansan ama uusan qaadin ka hor ba waxay la wadaageen warbixin aan inaba caadi ahayn. Warbixintaas maxay tahay? Hay-addan sirdoonka ee maamulka Yahuuddu Donald Trump waxay la wadaageen oo u sheegeen hadduu si deg deg ah ugu qaado Iiraan, uu dagaal ugu qaado ama weerar ugu qaado, in si fudud maamulka Iiraan lagu soo afjari doono. Bal cajaa'ibta intaa la eg iyo ninka odayga dhiiqada ay nimankaa geliyeen arka. Haddaba qorshaha nimankan sirdoonka ee maamulka Yuhuuddu ay la wadaageen Donald Trump sidan ayuu u dhignaa. Marka hore waxay yidhahdeen waxaad ku bilowdaa dilka iyo sifaynta, inaad shaandhayso hogaanka aayatullaayaasha, dee madaxdan sarsare waa inaad sifaysaa marka hore aan laanaa oo dishaa. Markaas kadibna waa in dagaal infantry oo dhulka ah lagu bilaabaa buu yidhi. Ku bilow dhulka, dagaal dhulka ah ku bilow oo infantry ah. Haddaba dagaalkan infantryga ee dhulka ah, Maraykanku wuxuu yidhi yaa iga caawinaya? Waxay yidhahdeen xogag wakiilo ah oo qolyahan Kurdiyiinta la yidhaahdo ayaa markaas aan adeegsan doonaa. Hadda ogow, halkaa markay marayso sheekadu, Turkiguna arrintan waa soo dhexgalay oo arrintan xitaa Maraykanka uu kala teliyo. Wuxuu ku yidhi Kurdiyiinta ma adeegsan kartaan, sidiina kale dagaalka u gala. Hadalka aad u dhegeyso. Sirdoonku sidoo kale waxay yidhahdeen maamulka Yuhuuddu, marka xigtana waxaan sameynaynaa bay yidhahdeen mudaaharaad waaweyn oo xooggan in aan ka dhex abuurno gudaha maamulka Iiraan, magaalooyinka waaweyn, wadooyinka in loo soo baxo oo mudaaharaadyo la sameeyo oo dadku halkaa isugu soo baxaan ayaa ku xigi doontu yiri. Waa khidada saddexaad. Kow, dagaalka ku boobsi, madaxda dil, kadibna dagaal infantry oo dhulka ah ku qaad. Mar saddexaadkana waxaan adeegsanaynaa, maxay ahayd, xogaga Kurdiyiinta ah waa inaan adeegsanaa si ay noogu furfuraan hawsha. Afraadna waa inaan sameynaa mudaaharaad ka dhan ah maamulka Iiraan oo lagaga soo horjeedo, taasoo lagu doonayo xukun afgembi ah oo lagu afgembinayo maamulka hadeertaan xukumo Iiraan ee madaxdan aayatulayaasha iyo gruubkan kuwa kasoo horjeedo waa in la sameeyo oo markaa xukunka laga tuuraa. Maraykanka intaa waa dhegeysanaya sheekadan, laakiin madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka, ninkan Donald Trump ku xiga, ayaa arrintaa ka diido, kasoo horjeedsaday. Laakiin warbixinta sida idinkaga muuqata, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waa ninkan hadda saaxiibka la saaxiibka dhow, xabiibka ah la ah Soomaaliya, inuu wacay madaxweyne Donald Trump, uu la hadlay oo uu ku qanciyey in aan la adeegsan xogaga Kurdiyiinta, inaan la adeegsan oo arrintaas bannaanka laga maro, sidiina kale u raadsada, laakiin Kurdiyiinta ma adeegsan kartaan, ayuu Rajab Tayyib Erdogan u sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waaya, intaa markii la isku soo aruuriyey, Donald Trump xitaa madaxweyne ku-xigeenkiisa wuu ka dhiga adeegay, wuxuu qaatay talooyinkii bilowga ahaa ee qolyahan sirdoonka maamulka Yuhuuddu ay ku qanciyeen. Dagaalkiibuu galay. Hadalka aad u dhegeyso. Dagaalka markuu galay, xaaladan waxay gebi ahaanba bedeshay qorshihii Maraykanka lagu qanciyey ee ahaa wixii loo sheegay oo ah in Iiraan si fudud lagu burburin karo haddii madaxdaa la laayo, dagaal dhulka lagu qaado, mudaaharaadyo lagu kiciyo, in Iiraan si fudud lagu burburin karo. Qorshihii ahaa ee maamulka Yuhuuddu, ilaa Yuhuud weligeedba dhagartan way qabtaa mugta, weligeedba Yuhuud iyo dhagar iska agreeraadi adag.
Yuhuud aragtaa dhagar aragtaa waay. Haddaa Yuhuud aragto, dhagar waa aragtay. Maraykanka markuu dhiiqadii dhex istaagay kadib, wuxuu ogaaday qolyahan sirdoonka maamulka Yuhuudda waxay u sheegeenba iyo meesha waxa ka jira in ay kaaf iyo kala dheeri tahay. Waxaaba meeshii ugu tagay ninkii Trump ahaa niman u diyaargaroobay, mar kastana u diyaarsanaa, mar kastana filanayay in lasoo weerari karo, laakiin mar kasta aaminsan haddii lasoo weeraro inay isdifaaci karaan ayuu meesha ugu tagay. Aayatulayaashii waa la dilay, saraakiishii waaweyneed waa la dilay, qaar badanoo sirdoonaa la dilay, hogaamiyaal ciidan baa la dilay, madax sare oo Iiraan magacyo waaweyn ku lahaa baa la dilay. Laakiin sheekadii waa kow iyo bilow, alif xumaalay taagantay. Markaas wuxuu xaqiiqsaday Maraykanku Yuhuuddu taladan ay soo siisay in aanay miro dhal ahayn, oo xaaladii meesha uu ku tegay iyo wuxuu meesha ugu tegayba aysan isu dhoweyn. Ilaan Ilaahay subxaanahu watacaala baa meel wax ka wata, mogta. Rabbigeen baa marka wuxuu istusay dhagartii kana. Marka horeba dee waa mooryaan buu ahaa, sooma? Kuwana dhagar qabayaal bay ahaayeen, mooryaan kale ah. Laba mooryaanoo talo isku darsatay, maxaa ka soo baxay? Maanta madaxweyne Donald Trump talaxumadaasaa ka soo baxday hadda. Laakiin Trump is adkeyntan iyo aflagaadadan iyo buuqan iyo dagaalkan, macnaha waxa weeyaan afka ah marka laga soo tago, Donald Trump hadda wuxuu raadinayaa sifo ama si fudud oo dagaalkan uu uga bixi lahaa. Taana Iiraan baa ku cadaadinayso. Waxaa laleeyahay qorshe kale uma gudbi kartid, waayo odayga hadda baryahan wuxuu rabaaba la yiri in siyaasadda arrimaha gudaha iyo Cuba iyo meelaha inuu diiradda saaro. Laakiin Iiraan baa waxay taagan tahay maya, waa in marka hore tan la dhameeyo meel lagu ogaadaa. Oo mar kasta markii Bakistan ay soo hadal qaado in wada hadalkan laga miro dhaliyo oo horey loo sii wado, Donald Trump uu leeyahay markasta aniga diyaar baan, waftigayga goormaan soo diraa? Iiraan la hadla, waftigooda waa inay soo diraan. Laakiin Iiraanna waxay leedahay adna geed baad qabsatay, annagana geed baan qabsanay, labadeenna geed midka xaqa ah bal adigu fikir. Nuclearkan la leeyahay Iiraanna ma haysan karto, Yuhuudna ha haysato, meesha ay shuruucda caalamiga kaga qoran tahay noo sheeg bay Iiraanna taagan tahay. Odaygii marka waa weerarsan, xaaladdu waa ku cakiran tahay. Mar kastana wuxuu diyaar u yahay in dagaalkan uu ka baxo, laakiin sifadii uu kaga bixi lahaa ayaa loo baahan yahay in qorshe loo sameeyo. Saxaafadii baa mikrofoonadii la hor taagan, afkaa laga gelinaya: "Madaxweyne, maxaa haysaa? Madaxweyne, dagaalkii ma ka caajisay? Madaxweyne, ma ku fashilantay? Madaxweyne, Iiraan waan qabanaya soo adiga yidhi." Odaygii meeshuu istaagaba, maqaayad hadduu galo waa lagaga dabagelaya. Madaxii baa weynaaday. Hadduu dhihi lahaa Iiraan waan soo afjaray, weli waa tan hadlayso oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hadba waddan u duulayo, oo xitaa Sacuudigii la hadlayo oo leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga uu la sheekeysana, uu leeyahay: "Warniyo, arrintan dan idinkuguma jirte, Maraykanku yuusan waddankiina naga soo weerarin, haddii kale waylakum." Uu taagan yahay mar China aadayo, mar Japan aadayo. Hadduu dhihi lahaa dagaalkii waan ku jabayna, dee waxa weeyaan waa fashilmay. Hadduu aamusi lahaana, saxaafadii baa mikrofoonkii la hostaagan. Xaal markuu halkaa maraya, marka Maraykankuna uu fahmay Yuhuuddu marka horeba inay dhiiqa la raadinayeen. Ilaan Yuhuud aragtaa dhagar aragtaa waa mugto. Yuhuud haddaad aragto meel taagan, ama askari ha noqdo ama shacab caadi ha noqde, dhagartuna waa ku lamaananta, waa ag taagantahay. Marka maadaama sirtii uu fahmay, meeshiina miro dhal aanay lahayn oo wax ka soo naasacad ilaa hadda aysan jirin, si kastoo madaxdii ugu sarreysay loo dilo, Iiraan ay soo taagantahay oo leedahay weli diyaar baan u nahay dagaal inaan galno. Yuhuuddii marka waxay dareentay niyad jab. Warbixintaa qoraysa soo arki maysid. Yuhuuddii waxay dareentay niyad jab bay dareentay. Inay niyad jabeenna waxaa kuu caddaynayso wada hadalladan Maraykanka iyo Iiraan lagu wada hadashiinayo. Yuhuuddu waxay rabtay door weyn inay ka ciyaarto oo wufuud Tel Aviv laga soo diro oo magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan loo diro. Maba imaan kartaba, lagumana soo qaadan, lagumana soo darin. Laakiin qorshahan wada hadalkan nabadeynta Iiraan iyo Maraykanka, Yuhuuddu inay qayb ka ahaata bay rabtay, weliba door weyn ka ciyaarto, laakiin laguma soo darin. Taana waxay ku keentay niyad jab weyn, waana midan haddan ay ku burburinayso weli dad masaakiina oo waxba aan galabsan. Xataa marika qasoo dagaalba aan lagu qaadin, weerarba aan lagu qaadin, guryaha intay galaan ilmaha yararka ee darada xabsida laga soo daayay dib ugu sii guraysa. Haddana gudaha maamulka Yuhuuddana waxaa ka socda dabadbaxyo waaweyn, kacdoonno waaweyn baa ka socda, mudaaharaadyaa ka socda, qolyaha kiniisad iyo baarlamaankooda dhexdooda buuq baa ka taagan.
Oo odayga lagu kacsan yahay. Mucaaradkuna sidoo kale dee mucaaradna meel madaxdii meesha joogtay ee fashilmeen, mucaarad maxaa ku taqaanaa? Calankooda saa u babanaayo. Mucaaradkiina marka waxay leeyihiin meesha waa ku fashilantay, lacag iyo qarashna waana gelisay, burbur hantiyeedna waana gelisay, nafa fara badan oo dadkanagii reer Yahuudeedna waa naga laasay, waxba meesha kuma hayside, dhinac noo dhaaf ayay leeyihiin. Waana run de, waana run. Marka halkaa waxaa ka soo baxay Donald Trumpna uu la fahmay qorshahan inuu ahaa afduub ay ku doonayeen inay ku fashiliyaan ciidamada iyo diyaaradihii dagaalka in ay fashiliyaan. Donald Trumpna waa ku fahmay. Marka ayagiiba maanta marka madaxaasaa iskula jiro. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa sidaa uu maanta u fashiliyey oo dhexdooda, ilaan hadda wargeeskan aan warbixintan soo saaray, soo qoray maamulka Yahuudda Tel Aviv uu ka soo baxay. Rabbigan baa marka ku mahadinaynaa in maanta iyagu ay is arkeen sidaa inay macnaha waxa weyn kusii socotana rabbigeen baan ka rajaynaynaa biidni alkariim. Yahuud jabtay waa annaga farxaddeena, soo maha? Aad iyo aad. Marka muuqaalkaas wargeeskaasi laga leeyahay maamulka Yahuudda ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.